Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay aada uga xuntahay dagaalada iyo dhacdooyinka foosha xun ee ka socda waddanka Falastiin ee dowladda Israa'iil doonayso inay ku weerartay islamarkaasina ku qabsato masjidka barakaysan ee Al Aqsa, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ay iska caabinta ku wadeen muslimiinta ku dhaqan waddanka Falastiin Yuhuudda soo weerartay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadal ka jeedinayey salaadii Ciidulfidriga ee maanta lagu oogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ka xukuumad ahaan ay aada uga xun yihiin dhacdooyinka iyo dagaalada haatan ka soo cusboonaaday waddanka Falastiin ee gaar ahaan magaalada Aqsa, islamarkaasina ay aada uga xun yihiin weerarada loo geysanayo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxaana ugu duceeyey bulshada muslimiinta ee waddanka Falastiin in Ilaahay ka dulqaado colaadda iyo dhibaatooyinka, islamarkaasina nabadgelyo iyo xasilooni ay helaan.
Waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah.
Cabdi Axmed Karile, wararka muuqbaaya caalamiga Somnews TV, Hargeysa.